Nabadda innagaa ku noole, iyadu inaguma noola. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. 32 sannadood oo ay Somaliland jirtay waxay ku soo canamaashay nabadgelyada cagahaada ku taagan, xilligaasoo Somaliland tabcada cadowga ay kaga soo gudubtay isku duubni iyo shacbiga Somaliland oo lasoo dhexgeli kari waayey. Maanta Somaliland waxay ka gudbaysaa caqabado kala duwan, iyadoo cadowgeediina isku soo bahaystay, cadowga oo qaarkii fursad ka helay qaar ka mid a xisbiyada qaranka oo uu u soo dhex maray iyaga lafahaantooda una adeegsanayo dalkooda. Cadowgii u dambeeyey waxa uu soo socdaba wuxuu fuuray buurta Gacanlibaax, waxaana ugaarsi sharci darraha ka bilaabay deegaamada ku xeeran buurtaasi, islamarkaana amni darre uu ku riday dadkii deegaankaasi. Sidoo kalena ay gacanta ku qaateen hub sharci darra oo ay ku laayeen askartii amniga sugaysay, markii si qaanuunka ka baxsan ay isku abaabuleen dirays ciidana si xatooye ah ay u xidheen. Waxaa bulshada reer Somaliland u caddaatay inay buurta fuuleen xubno ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani, kuwaas oo sifo sharci darro ah buurta u fuulay iyagoo aan wax ka maqani jirin oo ay xasilooni darro ka abaabuleen dhul nabad ah. Haddaba mar haddiiba taageerayaal xisbi qaran oo doonaya inuu talada dalkan u tartamo uu go'aansaday inuu buuraha saaro xubno ka mida dadkii kaambeynka u ahaa, waxaan shaki lahayn meeqaamka hooseeya ee xisbigaasi ku yeelan doono bulshada reer Somaliland dhexdeeda, isagoo cagta saaray dhabaha guuldarrada. Taariikhda Somaliland lama hayo xisbi cod ku raadinaya inuu jabhad sameeyo, laakiin waxa uu iska gubay kaadhkii. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay in loo midoobo cadowgu meel kasta uu joogo. Waxay u baahan tahay in bulshadu ay ka kacaan fadhiga, islamarkaana ay u istaagaan nabadda oo la beeniyo warxumo tashiilka iyo kuwa sida xun wax uga sheegaya Somaliland. Ugu dambayn waxaan leeyahay, nabadda innagaa ku noole, iyadu inaguma noola. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Korde, waxaan idila socodsiinaya anigoo Sahayb Cabdigoole.